Gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, ayaa ka hadlay warbixin ay ka soo saareen xadhigga gabadh dhalinyaro ah oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Garyaqaan Guuleed Dafaac waxa uu sheegay in loo diiday in Niciimo Abwaan Qorane ay la kulmaan qoyskooda, taas oo ka hor imanaysa sharciga dalka.
Tankii bishii koowaad ee sanadkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa airportka iyadoo kasii dhoofisa lagu xidhay Niciimaha Abwaan Qorane, oo dabadeedna waxaa maxkamadda la hor keenay 29-kii bishii iyo 1dii bishii labaad. Maxkamadduna waxay rumaan garaysay in xabsiga lagu hayo. Lama sheegin si cad dacwad loo soo gudbiyo maxkamadda la hor keenayo, eedeeda ma jirto oo booliisku waxay sheegin inay ku jiraan xilligii baadhida, laakiin qareenkeedii iyo qoyskeedii waxay noo sheegeen in waxa lagu haystaa uu la xidhiidho qoraallo Facebook lagu qoray oo nuxurkoodu la xidhiidho midnimada Soomaaliya. Marka war-saxaafadeedka iyagu wuxuu ahaa inaanu aragno arrinkaasi arrin sharciga iyo dastuurka Somaliland waafaqsan inaanu ahayn xadhigeedu, laba sababood waaweynba. Waa marka koowaad, sifada loo xidhay inaanay ahayn mid sharciga waafaqsan oo aanu jirin amar garsoore oo sababaysan oo kasoo baxay maxkamad oo u ogolaaday booliiska inay xidhaan Naciima oo iyadoo iska sii dhoofaysa booliiska sirdoonka Somaliland gaar ahaan uu soo xidhay. Waa marka labaad in dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ay damaanad qaadayaan in dadku ay aragtidooda dhiiban karaan oo cabiri karaan. Aragtidaas ha noqoto mid dadka badankiisa ka farxisa ama mid ka cadhaysiisa, ama ha noqoto mid ka duwan majority-ga dadku wuxuu qaba, ama mid la aragtay waxay doontaba noqotee, dadku inay aragti u leeyihiin. Marka waxaan qabnaa inay Naciima xaq u lahayd inay aragtideeda cabirto, saxna aanay ahayn in aragtideeda loo xidho. Sidaas daraaddeed war-saxaafadeedka waxaan kaga codsanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in Naciimo xorriyaddeeda loo soo celiyo. Markii hore waa loo ogolaaday qareenkeedii qoyskeeduba inay la kulmaan, laakiin aabihii markuu warbaahinta la hadlay kadib booliisku u diideen inuu la kulmo. Marka hadda fursad uma haystaan qoyskeedu inay la kulmaan. Dastuurkuna way ku caddahay qofku qoyskiisa iyo cid kastoo kale oo uu codsadaba waa inuu la kulmi karaa oo looma ogola in loo diido. Marka runtii taasina waxay ka mid ah waxyaabahan walaaca ka qabno ee aan dowladda ka codsanay inay sida ugu dhaqsaha badan ugu ogolaato qoyskeedu inay arki karaan markasta iyagu doonaan ama iyadu doonto.
Gabagabadii waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo suuragal ah, taas oo ay Niciimo Abwaan Qorane ku heli karto xorriyaddeeda.
Annaga shaqadeedu waxay iska kooban tahayba inaan waxyaabaha dhibaatooyinka jira sheegno, dadka la wadaagno, dadka ku wacyigelino, dowladdana ogeysiino. Wax intaa ka badan runtii ma qaban karo. Markaa shuruucda iyo nidaamka dalku hadba wuxuu ogol yahay suurtagalan ka dhigi kara in wax loogu qaban karo Naciima ayaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in baaqiyada iyada la dhegeysto oo Naciimo xorriyaddeeda loo soo celiyo.